Suldaan Mahad Carej oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalahayd ka soo yeedhay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana suldaanku sheegay in hadalka Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ka mid ahayd xayraadda diyaaradaha Fly Dubai, tegitaanka gobolada bari ee madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale qodobo kale. Waxaana suldaanku sheegay in hadalka Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ahaa mid aan loo meeldayin, islamarkaasina iska hor imanaya, sida uu sheegay suldaanku.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal wuu soo booqday, gobolka Togdheerna wuu booqday, maantana wuxuu marayaa Oodweyne. Miyaanu gobol Somaliland ka mid ah oo weliba gobolladii ugu faca weynaa ka mid ah aanu ahayn? Horta hadduu qofka waxa uu ka hadlayo uu maskaxda soo marin waayo oo odhan waayo war waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay, horta waa mashaakil. Aada iyo aad baan uga xumahay. Xirsiyow, Oodweyne waa Somaliland. Haddii aanaad hore lagugu sheegin Oodweyne waa Somaliland, amba dowladdii hore aad ka mid ka ahayd aanay kuu sheegin inuu gobolka Oodweyne ka mid yahay Somaliland, weliba gobollada ugu waaweyn uu yahay, Oodweyne waa Somaliland. Taasaan ka baxay. Ta labaad, Oodweyne bulshada reerka aan anigu ka soo jeedo, qabiilka weyn ayaan anigu faca weyn aan ka soo jeedo, waa xuduntiisii, waa reerkii aad u gabayday, waa reerkii aad tidhi sankiinaan caana ka tuujin. Maantana waxaad ag fadhidaa ninkaad intaa ku lahayd, isagana taasaan u daynayaa oo sii dhaafin maayo, halkan hawl kale ka sii geli laa. Hadasha shaqo qaran, ardayda ku jirta shaqo qaran, had iyo jeer dadku marka ay dhammeeyaan secondary, national service baa la idhaha, waa carbin. Malaha adigu garan maysid, Xirsiyow, national service markay soo baxday, iminkana laguma sheegin. Waxa weeya national service waxaa la yidhahdaa carbin shaqo. Ninkii sarkaal doonaya waa kow, ninkii doonaya inuu shaqaale dowladeed ka shaqeeyo waa laba. Yacni shaqo dowladeed ninkii u diyaar ah ayaa national service gala. Waanay galeen, maantana way shaqeeyaan qaar ka midii, berrina way shaqeyn doonaan. Aniga laba caruura ayaa ku jira. Waxaad tidhi darxumo iyo silic iyo baahi baa ka taagan. Laba aan dhalay baa ku jira, maalin keliya kamaanaan maqal waanu baahannahay. Halkaa dowlad baa ku xaraysay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baa ku xaraysay ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Daryeelkooda adeer innagaa naloo soo sheegi lahay, adiga laguma soo sheegeen. Waayo sababta aniga laigu soo sheegaya waxa weyaan laba aan dhalay oo isku dhalsho xigay baa ku jira, anaa lai soo sheegi laha baahida ay qabaan. Xirso, waxaad ka hadashay laba diyaaradood oo Alcarabiya la idhaah, Alcarabiya iyo Fly Dubai, adoo soo haddana dhigay oo raaciyey ta la yidhahdo Ethiopian Airline. Waxa weeyaan Ethiopian Airline haddii aad dib iskugu noqonayso, dowladdii ina Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ay madaxweynaha ka ahaa ayaa ansixisay. Weliba nin ay isku qabiil ka soo jeedaan ayaa ansixiyey, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale. Yes, Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale ayaa waxaan ku ay u keentay agreementka ay la gashay Somaliland. Maanta dowladda Etoobiya haddii ay diyaarad Somaliland dar wasaare yahay ay maanta dhacdo Etoobiya, Somaliland bay kala xisaabtamaya, Somaliland baa la xisaabtamaysa, weydiinaysa aad gabdhagdhowgii dadka.
Dhinaca kalena Suldaan Mahad Caraj wuxuu ka hadlay hadal hore uga soo yeedhay wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaana uu sheegay in ay ahayd in maanta odhad la geliyo islamarkaana baadhitaan lagu sameeyo, maadaama uu lunsaday buuri hanti kala duwan oo qaranku lahaa, sida uu suldaanku hadalkiisa ku sheegay.
Maxamuud Xaashi kelmad baan leeyo. Maxamuud Xaashi horta ninkii maanta hadli lahaa walla inaanad ahayn. Musuq maasuquu dalkan ka dhacay kii ugu weynaa ninkii galay baa tahay. Hadalkaad maalintii dhaweed ku hadlaysana wuxuu xadiis noqon lahaa oo aad asxaabtii aad ilowday Iyo nebigii calayhi salaatu wasalaam Maxamed ahaa ee aada ilowday aad ku soo qaadanaysay, aada ugu soo qaadanaysay dowladda Muuse Biixi, waxay sax noqon lahayd adoon maanta musuq maasuq u geysan dalkan Somaliland. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, Madaxweyne Maxamuud Xaashi, waxaad gelisaa oo dhod intaasaa kaaga filan. Kaa hadalkiisu halkaasaabuu kaaga soo xidhmay. Oo dhod geli, bulshada Somaliland u caddeeya ninkani wuxuu ahaa. Taataasaan kaga baxaya.
Hadalka Suldaan Mahad Caraj ayaa kusoo hagaagaya iyadoo baryihii ugu dambeeyey ay siyaasiyiinta Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan ciidamo kala duwan u soo jeediyeen xukuumadda Madaxweyne Biixi, kuwaasi oo ku taxalluqa hanaanka iyo nidaamka u maamulo dalka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa.